Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Qaar ka mid ah xildhibaanada madasha xisbiyada qaran ayaa shir xasaasi ah oo looga arrinsanaya sharciga doorashooyinka iyo xaaladda kala guurka ah ee dalka maanta ku yeeshay xaruntooda ku-meel gaarka ah ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa shir guddoomiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo ah hogaamiyaha madasha. Waxaana sidoo kale ka qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda ah guddoomiyaha xisbiga UPD. Madasha xisbiyada qaran ayaa walaac ka muujisay islamarkaana aad uga soo horjeesatay qodobka 53aad ee sharciga doorashooyinka qaranka, kaasi oo muddo kordhin siin kara xildhibaanada haddii la ansixiyo. Qodobkaasi ayaa waxaa ku qoran in haddii ay keenaan duruufo sida amni darro baahsan oo dalkoo dhan ka dhacda, uu baarlamaanka wakhti kororsan karo muddo 6 bilooda. Madasha xisbiyada qaran ayaa doonaysa in qodobkaasi laga saaray sharciga doorashooyinka, waxa ayna qorsheynayaan inay mooshin ka keenaan, sida xubno ka mid ah ay u sheegeen warbaahinta. Haddaba maxaa ku qoran qodobka 53aad oo ay madasha xisbiyada qaran aadka ugu walwaleen? Qodobka 53aad ee dib u dhaca doorashooyinka. Muddada xilhaynta golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxda la doortay wuxuu shacabku u idmay muddo cayiman oo ku xadidan qodobka 60aad iyo qodobka 91aad ee dastuurka. Muddada qabashada doorashooyinka heer federaal waxay dib ugu dhici kartaa oo keliya haddii ay jiraan duruufo adag oo saameeya dalka oo dhan ama kala bar oo aan suurtagal ka dhigayn in doorasho la qabto. Duruufaha adag ee ku xusan faqradda labaad ee qodobkaani waxaa ka mid ah nabadgelyo darro baahsan oo dalkoo dhan ka dhacda, aafooyin dabiici ah sida dhulgariir, cudurrada faafa, abaaro, fatahaadaha webiyada, daadad xoog badan iyo duufaano. Arrimo farsamo oo aan la'aantooda doorashada qabsoomi karin. Xaaladaha lagu soo sheegay faqradda saddexaad ee qodobkan haddii ay ku kooban tahay hal degmo, hal gobol ama dowlad goboleed iyo wax ka yar kala bar dalka, dib u dhaca doorashadu wuxuu saameynayaa oo keliya goobaha lagu xusay faqraddan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka marka ay qiimeeyeen duruufaha ku xusan faqradda saddexaad ee qodobkan iyo muddada ugu degdegsan ee lagaga bixi karo, waxay warbixintooda oo sababaysan kuna caddahay baaxadda ay duruufaha saameeyeen oo jadwal shaqana leh usoo gudbiyeen golayaasha baarlamaanka federaalka si ay go'aan uga gaaraan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka codsan karaan muddada cusub ee doorashada ku qabsoomi karto oo aan ka badnayn 6 bilood. Haddii xaaladaha ku xusan faqradda saddexaad aan lagu xalinin muddada ku xusan faqradda lixaad oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka caddeeyey inaysan doorashada muddadaasi ku qabsoomi karin, xubnaha golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sii wadaya waajibaadkooda dastuuriga ah ilaa doorashada laga qabto. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in maanta uu halkaasi ka dhacay qarax xoog leh oo laga maqlay inta badan degmooyinka gobolkaasi. Qaraxa ayaa ka dhacay xaafadda Hargeysa Yarey oo ka tirsan degmada Jilib, waxaana la sheegay in uu sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray rag ku howlanaa diyaarinta qaraxaasi. Goobjoogayaal ayaa u sheegay warbaahinta in uu qaraxaasi ka dhacay guri, islamarkaana uu ahaa qarax gaari oo la diyaarinayay. Sidoo kale dadka la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay arkeen meydadka dad guriga laga soo saarayay. Saraakiil ka tirsan hay'adaha ammaanka ayaa sheegay in qaraxa uu jiro, balse aysan ogeyn inta uu la egyahay khasaaraha. Saake waxaa maqalnay dhawaqa qarax culus oo ka dhacay Hargeysa Yar. Guri ayuu ka dhex dhacay, waxaa la isku dhex wadaa in uu ahaa qarax la diyaarinayay iyo wax cirka ka yimid. Balse dadka ugu badan waxay sheegayaan in uu qoladii ku qarxay qarax ay diyaarinayeen. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah odayaasha Jilib oo la hadlay warbaahinta. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in ugu yaraan 5 dagaalame oo ahaa kuwa qaraxyada gaadiidka ku diyaariya ay halkaasi ku dhinteen, 7 kalena uu dhaawacyo soo gaaray. Habeene ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale Al-Shabaab uu ku qarxay gaari ay qarax ku diyaarinayeen degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug. Sida ila wareejo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen shabakadda Sirta Media, waxaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu qanciyey inuu isaga haro loolanka musharaxnimada madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee lagu wado in ay dhacdo horaanta sannadda 2021. Madaxweyne Farmaajo ayaa ololo weyn ugu jiray sidii loo meelmarin lahaa sharciga doorashooyinka oo lagu saleeyey in ay codeeyaan dad lagu sheegay tiro ahaan 3 malyan, kuwaasoo qaab qof iyo cod ah ku dooran doona musharaxa madaxweynaha ee doorashada 2021. Mashruucan oo ay iska kaashanayeen guddoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, iyo marwada madaxweyne Farmaajo Seynab Cabdi Macalim, ayaa waxaa si weyn uga hor yimid shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo dhowaan soo saaray sharciga doorashooyinka oo hadda maraya akhriskii ugu dambeeyey, kaasoo lagu qoray sida waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ay madaxweynaha soo dooran doonaan labada gole ee baarlamaanka, halka xildhibaanadana ay doorasho u tagayaan deegaanadooda. Sharciga ayaa waxaa ku qoran qodobkaani. Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loo raacayaa sida ku xusan qodobka 89aad ee dastuurka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaana maamulaya sida ku cad qodobka 111aad G ee dastuurka, iyadoo la fulinayo sida waafaqsan xeer hoosaadka kulamada wadajirka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Waxaa dhowaan safar ku tagay magaalada Dooxa ee dalka Qatar Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo uu safarku ku weheliyey agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulan dhex maray Qatar iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa ku soo dhammaaday guuldaro kadib markii dowladda Qatar ay isku dayday in ay ku qancisay Ra'iisul Wasaare Khayre inuu ka tanaasulo hamigiisa musharaxnimada, fursadna u siiyo Madaxweyne Farmaajo, isla markaana lagula taliyey inuu iska casilo jagada ra'iisul wasaarenimada, beddelkeedana loo ballan qaaday in la siinayo lacag dhan 60 milyan oo dollarka Maraykanka. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa ka biyo diiday, wuxuuna sheegay in 6 milyan ka badan ay ugu maqan tahay golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, taasoo uu ku bixiyey laaluush sidii uu u maamuli lahaa ajandayaasha golaha aqalka hoose. Waxaa axadii hore uu shir albaabadu u xiran yahay dhex maray Ra'iisul Wasaare Khayre, Fahad Yaasiin iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, iyadoo shirkaasi uu Fahad Yaasiin u soo bandhigay Muudey in la laalo sharciga doorashooyinka ee hadda yaala baarlamaanka, isla markaana laga shaqeeyey sidii loo meelmarin lahaa sharci cusub oo dhigaya in shacab lasoo xulay ay doortaan Madaxweyne Farmaajo sannadda 2021-ka. Muudey ayaa arrinkaasi ku tilmaamay mid aan suurtagal ahayn, wuxuuna u sheegay Fahad Yaasiin in doorashada madaxweynaha iyo baarlamaankaba ay u dhici doonto sida sharciga ku qoran, iyadoo aan la jebin doonin qodob dastuuri ah. Muudey iyo Ra'iisul Wasaare Khayre oo hoosta iskala socday ayaa waxaa shirkaasi uu ku soo dhammaaday fashil. Madaxweyne Farmaajo ayaa Fahad Yaasiin waxa uu ula noqday wixii uu kala soo kulmay Muudey, waxaana madaxweynaha uu mar kale codsaday in loo balamiyo guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka qaranka. Waxaa maalintii Talaadada ahayd sidoo kale kulan albaabada u xiran yahay uu dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka qaranka, waxaana Farmaajo uu mar kale soo bandhigay in ay ka go'an tahay in la qabto doorasho qof iyo coda. Guddiga doorashooyinka ayaa u sheegay Farmaajo in ay isku dayeen intii karaankooda ah in la qabto doorasho qof iyo coda, balse ay natiijo xumo kala soo kulmeen beesha caalamka, shacabka Soomaaliyeed iyo weliba baarlamaanka oo si ba'an u diiday in doorasho qof iyo coda aanay hadda suurtagal ka ahayn in laga qabto dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa soo xirmay damicii uu rabay in uu mar kale si khiyaano ah xukunka ugu soo noqdo, waxaana ka soo xirmay dhammaan albaabadii siyaasadda iyo hankii uu ka lahaa mar kale in dib loo soo doorto. Haddaba maxaa dhacay habeenkii xalay ahaa? Iyadoo safar dalka dibaddiisa ah ay ku maqneed marwada madaxweynaha Zaynab Cabdi Macalin ayaa waxa ay dalka dib ugu soo laabatay horaantii toddobaadkan, waxaana xalay shir albaabada u xiran yahay uu madaxtooyada ku dhex maray Marwe Zaynab Cabdi Macalin, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo. Dood dheer kadib waxaa si dheer loo lafaguray sida ay wax u socdaan iyo sida ay wax u suurtagali karaan, waxaana ugu dambayntii lagu qanciyey Madaxweyne Farmaajo in uu fursad siiyo Ra'iisul Wasaare Khayre, isla markaana uu ku taageero musharaxnimadiisa si aanay fursad u helin mucaaradka. Marwe Zaynab ayaa tidhi, haddii aad labadiinaba isa soo wada sharaxdaan, ogaada waxaa ka faa'iidaysanaya mucaaradka, waana meeshii aad labadiina ku jabi laheedeen. Ogaada in haddii la idinka guulaystay ay nagu wada adkaan doonto sidii aan ugu badgeli lahayn gaboodfalyadii siyaasadeed ee aad geysateen. Marwe Zaynab Cabdi Macalin oo markii horeba lahayd magacaawidda Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa haddana ku guulaysatay in saygeeda ay ku qanciso in uu fursad siiyo Xasan Cali Khayre oo ah nin seedigiisa ah, sidoo kalena ah siyaasi da'yara kana fursad fiican in mar kale dib loo soo doorto Madaxweyne Farmaajo. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.